96 arday ayaa waxay ka qalinjabiyeen macadka Professor Xasan Maxamed Alfaatix. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Munaasabadda ay ku qalinjabiyeen 96-dan arday ee ka qalinjabiyey xarunta macadka Professor Xasan Maxamed Alfaatix ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Professor Xasan Maxamed Alfaatix, Sheekh Cabdiweli Diriye Xasan.
3 sano uu shaqaynayey. Dafcadiisa qeybta koowaad oo dibloomooyinka ayaa ka qalin jabisay. Qeybta kombyuutarka way fadhiyaan, qeybta luqadda Carabiga way fadhiyaan, qeybta daraasaad islaamiga way fadhiyaan, qeybta culuumul Qur-aan oo daraasaad islaami iskugu jira way fadhiyaan. Intaas dad gaaraya 96 qof baa ka qalin jabisay. Macadku wuxuu leeyahay maqarkiisa weyn wuxuu ku yaallaa Gaalkacyo, furuuc wuxuu ku leeyahay Burtinle, Guldogob, Bursaalax, Bacadweyn. Intaas in la eg buu ku baahsan yahay. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan sii ballaarino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdifaarax Gaas.
Dhalinta qalinjabisay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, taladiina waad haleesheen. Maamulka iyo macadka waan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya waxaa weeye arrin aan gobolka Mudug laga aqoon oo ugub ah bay keeneen. Marka ka degmahaan gacan baan siinaynaa, waana aan aqoonsanay.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay macadkan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
أن يكون له المستقبل الأصنع فليتصل بمعهد بروفيسور حسن الفاتح عفوا، فإنه إن شاء ربنا عز وجل فسيرى تغييرا كثيرا وسيشعر تنمية من جانب اللغة وفنون الشريعة الإسلامية.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Yaasiin Cabdisamad.
Waxaynu wax la yeelanay Carab. Waxaa inoo keenay culimmadii Islaamka oo diinta inoo soo waariday. Marka luqadda af Soomaaliga laga reebo, luqadda labaad oo dalkaani lahaa waxay ahayd luqadda Carabiga. Weliba waxaa la odhan karaa waxay ahayd luqadda koowaad. Ilmo kasta oo Soomaaliya markuu 6 sano gaara, hadduusan ka yaraanba ku gelin dugsi, Qur-aankaa la geyn jiray. Waxaa lagula dadaali jiray qofkaasi marka inuu luqadda Carabigana barto. Waagii hore waa loo haajiri jiray, waxaa loo aadi jiray meelo fogfog.
Ardada ka qalin jabisay macadkan ayaa waxay barteen dibloom alcarabiya, dibloom culuum walqur'aan daraasaat lislaam, dibloom daraasaat alislaamiya iyo dibloom combyuter. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.